Biden, madaxweynaha Maraykankana, wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaya labada dhinac isdagaal isu dhahaa." Asaga wuxuu iska dhahay uusan ku jirin oo dhexdhexaad uu yahay, asagaana ugu daran oo ku jira. Waxaan ka codsanayaa, u sheegayaa, waxaan wadnaa, wuri, waxa la yidhaahdo tallaalka carruurta. Marka inay u oggolaadaan dadka ka shaqeeya tallaalka carruurta. Carruur maxaa la tallaali? Waa la dhameeyey carruurtii. Ma hadday tallaal joogta, maxaa la tallaaliba? Madaafiicaa lagu garaacaya, madaafiicda lagu garaacana yaa iskale? Maraykankaa iskale. Marka fiir, halkaasay soo gaartay arrinta. Marka berigii hore waa la ina seexin jiray, waa la ina sii jiray. Soomaalida wadda caqli badan, waxay dhaheen mida wuu fahmay sheekada. Wuxuu ini dhegeystu yidhi: "Ani waa lii xoogi karaa," yidhi. Oo waa la yaqaano qof inuu kaa xoog badan yahay, way dhici kartaa. Wuxuu yidhi: "Ani waa lii xoogi karaa, laakiin laima siri karo. Waan fahamsanay sheekada." Marka berigii hore waxay nooga iska dhigaayeen carruuraa la tallaalaa, caafimaadkooda lagu dadaalaa, xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda hebelo hebelo say noo lahaayeen. Wayna seexinaayeen ileen war dadkan waa xuquuq bayba sheegsheegayeene. Arrintan dhacday ee sanadka ka socota Falastiin, wixii ay sheegi jireen oo dhan ayaa baaba'day. Hadda waxaa wax laga xishoodaa, jaamacadaha waxaa lagu dhigaa xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ah, international lawga, ama xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka la dhigaya. Arday maxaa loo sheegaa? Xeerka caalamiga wuxuu sheegayaa habeen dad meel jiifa lama weerari karo, oo waxaa la yidhahdaa habeen dadku way naxayaan. Hataa ciidamada markay isdagaalayaan, dowladaha isdagaalaya, waxaa loogu baaqayaa habeen inaan dadka la weerari kar, xuquuqda sa. Hadda markaan u akrin waxaan dhaha wax ka jira maxaas beenay noqotay, waxaas beenay noqotay, wax ka jira male. Hadda waa khalaas, way isu soo baxsatay. Marka haddaad muslim oo muslim tahayna, muslimnimadaada intaad bannaanka usoo baxday iska celi gaalada. Ayaguba waxooda ma qarsanaayeen, adi maxaa u qarsanee? Maraykanka markuu ka dagaalamayo Israa'iil oo kamaan doosta Maraykanka ma aha inuu rasaas siinaya keli ma ah, kamaan doostiisii oo ciidankiisii oo Maraykankii ah yaa Gaza ka dagaalamaya. Xataa dowlado Carbeed qaarkooda ku jira kuwa ka dagaalamaya oo xabadda ridaaya, oo waxay taagan yihiin alqadaa'u calaa Xamaas, ha la soo baabi'iyo. Oo tolo maxay ka rabaan? Waxay ku leeyihin shucuubtay nagu kicinayaan, haddii ay guulaystaan dowladahan oo gaalada la jiraay ma sii jiri doonaan, shucuubtu way ku kacaayaan. Laakiin haddii la baabi'iyo waxay noqonaysaa wax lagu cibro qaato. Shucuubtee waxaa la leeyahay haye, ciddii isku dhadhaqaaqdaa si loo galay Falastiin ma ujeedaa, saasoo kale la idiin galaa. Marka waxay iska dhaadhiciyeen saa in dad lagu cabsiin karo, laakiin waxayna garanaynin muslimku shidada iyo dhibaatada markay daran tahay markaan buu sii xanaaqaa. Hadda intii uu sii maqnaa Yaxya Sinwaar, intii la dilay Yahuud meeqaa laga dilay? Wayba yaabeenba, ciidan dhan oo meel jooga yaa kor looga soo daadanayaa. Markaasaa taangii ay ku jireen intii la fujiyo aa lagu dhex gubaaya. Aaway marka Sinwaara tegey, maxaa loo joojin waaye? Waxay u malaynayaan qof inay arrintu ku xiran tahay. Arrintu muslimiintu qof ma ah. Hadday qof ku xiran tahay diinta Islaamka, hadday qof ku xiran tahay, markii Nabiga sal ly slam uu dhintay ayay diinta Islaamku joogsan lahayd. Maxaa yeele qof ka weyn nabiga ma jiro. Markuu dhintay maxaa dhacay? Waxaa dhacay carabtii markaa joogtay in badan oo ka mida diintu way ka baxeen, kuwana waxay diideen zakadii. Abubakaraa soo istaagay, wuxuu yihi: "Wallahi inaana ka yeelaynin xarig ay nabiga siin jireen oo zaka ah, inaan hadday diidaan waa la dagaalayaa." Sayd Cumara wuxuu yidhi: "Abubakar, duruuf adagaa dhacday, waxaanoo dad ah oo soo jeestay oo naga hor imaaday, see ula dagaalaynaa? Waxaad samaysaa, udkhul daaraka," wuxuu yihi, "gurigaaga gal, waqliq baabaka, albaabkaagana soo xiro, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intay geeridu kaaga timaanayso gurigaaga isku soo xiro." Waxaan markaas wuxuu ku yidhi: "Ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam." Cumarkii geesiga ah xilligii jaahiliga maa maanta cabsanaya? La aqzuwanna walow waxdii, ilaahu man keligay noqdo, dagaalka waan galaya aniga. Markaasa dadki markaa isugu dhegan yahay yay dheheen diyaaraanahay. 11 ciidan ayuu hal subax dhinacyada u kala diray Abubakar Sidiiq oo Madiine dhinaceeda, ilaa carabtii ay kulli kusoo celiyaan diintii. Marka waa kaas islaamkani, yani Ilaahay baa iskale. Shaksigu markuu dadaalo oo uu baxo, khaliihi yastariix. Hadda Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye iyo siday ahaayeen, way daaleen, way rafaadeen. Sinwaar meequ xirnaa? 22 sano ayuu Yahuud u xirnaa. Cimrigiisa 62da, 22 ka mid xabsiguu ku jiray. Ka jar 22, 40 sano oo sano, 20na wuu yaraa, 20ka waxaanu maba ka bixinba. Markii Duufaan Aqsa uu diyaariyey oo uu arkay Yahuuddi oo loo daatay, khudbadii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Hadda haddaan dhinto waxba kama qabo, maxaa yeelay meeshaan soo gaarnay," wuxuu waxaa laga soo bilaabay dhagaxaan tuurna iyo wax yar, maantana kumaandoosaan dirnay. Hadda waa Soomaalida meeshay dhahaan, markay arrin kuu toosto oo xaaladaada shaqo kuu taalay aad dhinac isaga dhigto dhammayso, maxaa la yidhahdaa? Hadday geerideedu xalaal tahay. Marka Yaxya Sinwaar meesha soo gaaray waxay ahayd hadday geerideedu xalaal tahay, waana tegey, khalihi yastariix. Marka laakiin wuxuu ka tegey rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycu can dikri illaah. Rijaal waxaa jooga uu soo tarbiyeeyey. Kuwa qaarkood waxaa la leeyahayba asagaa celcelin jiray.
Wuxuu dhihi jiray bal u yara kaadiyo, u yara kaadiyo kuwa jooga. Marka wax laga qaadayo ma jirto. Marka islaamkan ha u cabsanine, idinku isu cabsada. Oo adiga waxaad isweydiisaa, war islaamka wuu guulaysanayaaye, laakiin adigu qaybteed ka tahay guushaas? Baabuur boosaajada lasoo dhigay oo dhaqaaqaya oo guusha u socda yaa laidinku yeerayaa. Qof walba waxaa rabaa marka inuu baabuurka soo raaco. Hadduu soo raacana wuu guulaysanayaa, hadduu soo raaco baabuurkiina wuu dhaqaaqi, diintiina way soconi, adna wax meelay. Wain tatawallow qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Ilahi waxaan uga baryaa ummaddaas ilahay inuu guusha siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna si gaara waxaan ugu baaqayn oon lahaa, walaalayaalow, Falastiin dhibaatada ka socota iyo Geeska Afrika, dhibaatada Soomaalida iyo Geeska Afrika ka jirta, weligood way isgarab socon jireen. Intii aad wax garateen, odayaasha iyo dhallinyaradaba, waxaad u maqli jirteen mushkilada Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika way isku xirayin. Fiiri, mushkilada Bariga Dhexena waa yahuuddaas meesha lagu abuuray iyo muslimiintaas. Mushkilada Geeska Afrikana waa muslimiinta tirada badan ee Geeska Afrika degan iyo in yar oo lagu dhex abuuray oo lagu dhex ilaashado, sida yahuudda loogu dhex ilaaliyo kale, oo ama nasaaro ah. Ama hadda maalan innaga iyo Suudaan waxaa inoo dhexaysa Etoobiya. Etoobiya qowmiyaadkeedana markii la isku dardaro, 70% ka mid ah waa muslimiin, 30 bisaa gaalo kace. 30-kaas laakiin waxay ku daaban yihiin reer galbeedka waaweyn. Markii khatar la geliyeba way soo qaylinayaan. Hadda maalan taariikhdeena Soomaalida, Axmed Gurey ka soo qabo, intuu Etoobiya o dhan wada dhaafiyey yuu wuxuu gaarsiiyey xuduudda bariga Suudaan, magaalada Kasala ayuu gaarsiiyey. Hadda waxaa la Axmaaradu waxay cunaan hilibkan oo cayriinka ah. Kuwa waxay dhahaan waxay hilibka cayriinka waxay barteen xilligii Axmed Gurey, dab inay shitaan u diiday, ile waa lasoo arkayaa, markaasay cayriinka iskaga cuneen. Marka geeskan Africa islaamkaasaa joogay. Yaa muslimiinta marka maxaa la rabaa? Kala qoqobka la kala qoqobaayo oo kow waxaa loo kala qaaqaada qowmiyaad. Waxaa leeyahay qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Oromada. Qowmiyad aan muslim lahaynna ma jirto. Soomaalida ayadoo aado muslimiinba, ama ha aada kuwa jamhuuriyadda ama ha aadan kuwan oo Soomaali Galbeed, waa muslimiin. Oromada intooda badan waa muslimiin, Amxaarada waa muslimiin in badan waa ka mid ah, Tigreeg waa saas oo kale. Yacni qowmiyad aan muslim lahayn ma jirto. Intii soo hartay Axmed Guri xilligaasi Bortuqiiska usoo hiiliyey, bas saasaa lagu soo jibiyey ciidankiisa. Innagana xataa 7-7 waa weedeen Itoobiyaanka markii la kuustay oo Adisa wax yar loo jirsaday, waatay qaybteen oo haye Kuuba iyo Ruush iyo balaayaa ciidamadoodii taangiyadii soo dejisay. Marka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe saasay weligood ahaan jireen. Marka Bariga Dhexe yani hadda way isxoraynayaanoo ayay keligood isma xoraynayaan, caalamkao dhan ay xoraynayaan. Shucuubta islaamka horta kaga bilaabayaan. Dowladihii dabadhilifka ahaa horta way ceeboobeen oo shucuubtii waxay leeyihin, war haddaad dowlad noo tihiin, ma dadkan difaacadaan? Soo muslim ma tihiin? Waxaa la ogaan marka ilan kuwa dilaaya inay la jiraan. Waryaa waxba ismanihin, naga leexdaa soo socota. Marka waa lagu baraarugaya shucuubtii muslimkaah. Kuwa reer galbeedka laftirkooda sahyuuniyadda lagu sheegaya waa urur gaar ah oo niman yahuuda ay sameeyeen oo Bariga Dhexe dowladdan ay ka dhisteen ayagoo wataan. Sahyuuniyadaas marka waxaa ku jira kuwa yahuudana ay ku jiraan, kuwa carabana ay ku jiraan. Dowlado badan oo innaga muslimiintaas inooga tirsan ayaa waxay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddu marka waa lugoynta muslimiinta iyo hagardameyntooda. Carab ayaa noqon kara, cajami ayaa noqon kara, cid kasta oo fikirkeeda ku qanacda xaraka sahyuuniya ayuu ka mid yahay. Marka xaraka sahyuuniya adduunkii way qastay, wayascuuna fil ardi fasaadan. Maraykanka hadda meesha ay gaarsiiyeen waad aragtaan. Suu ahaan jiray dad oo awood laho laga haybaysto oo Maraykan lahdo, say maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay. Hadda Maraykanka meel ciduu soo istaagay si uu yeela male. Caalamkee wuxuu u baahan yahay marka in laga xoreeyo. Kuwo badan oo marka reer galbeed oo muslimiin aan ahayn, waad aragteen banaanbaxyaha ay samaynayaan. Waxay leeyihiin, war ilan beena naloo sheegaayo oo waxaa nala dhahayay inay warbaahinta qabsadeene, waa dad yahuud ah oo la neceb yahay, mucaadaatu saamiya wax la yidhahda lagu haystaa, isirkoodaa lagu diidan yahay. Marka waxay u baahan in la garab istaago. Marka in la garab istaago diinay uga dhigeen. Waxaa la ogaadayba ilan inay dhaalimiin yihiinba. Haddaa caddaatay marka, war maxaa noolahaydeen dadkaan ayagaa la dulminaya? Soo ayaga dadkii dhameeyey maaha? Carruurtii iyo haweenkii ya soo iyaga dhameeyey maaha? Hadda dad badan marka waxaa ku dhacday un awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Dhulkii ayaa soo nusqaami oo ah taageeradii loo haayey, awooddii ay ku lahaayeen. Waa lagu wada baraarugay, waa la wada fahmay. Islaamku wuu guulaysanaa, Ilaahana iskale, ma baaba'aya islaamkan. Ilaahay ayaa wuxuu yihi, walam yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marna ma dhacayso muslimiinta in la baabi'iyo. Lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhibaato idiin geysanayaan, laakiin dabargoyn ma jirto. Adagaasna maxaa la rabaa? Nabiga waxaa lagu yidhi, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa walaa mubadila likalimaati illah. Yacni nasriga Ilahay inuu imaanayo shaki kuma jiro, laakiin waxoogaa tamxiis ah Waa la isyara kulaynaya oo muslimiinta waxaa ka badatay waxoogaagii inay isdhigteen oo ay kala daateen oo ay hilmaameen waxay ay adduunkan u joogeen oo diintoodii inay ku dhaqmaan oo diintoodii ay nooleeyeen ayay iloobeen. Dab ayaa lagu qabanaa marka. Dabkaas wuxuu keenayaa in dadku ay baraarugaan. Hadda innaga Soomaalida waxaan ka rabnaa, Soomaaliya muslimaan nahay, laa ilaha illa Maxamed rasuul aan leenahay, masaajidaan wada leenahay, qibladan u wada jeednaa, muslim si lagu yaqaanaan nahay. Tuulo Soomaaliyeed oo ay kaniisad ka dhisan tahay ma jirto. Bal adigu ku safar Soomaalida dhexdeeda, meel kastood marayso, tuulo xataa waxaad arkaysaa guryaha ku yaalla ee carshaan iyo aqal Soomaali iyo ay yihiin, masaajidka u dhisanna uu dhagax yahay. Fiir marka islaamnimada si u jecel yihiin, beytkii Ilaahayna dhagaxay ka dhigayaan, koodii gaarka ahna buush buush iyo aqal Soomaali ayay ka dhigayaan. Taas maxay ku tusaysaa? Dadkan muslimnimadooda say u qoto dheer tahay. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in la aruuriyo, loo naxariisto. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Saasaa laynaga rabaa marka, inaan isu naxariisanno, inaan isu dulqaadanno, inaan isu sabirno, khilaafka inaan iska dayno, inaan iswalaashanno, meelna ma kala jirno, meelna ma kala aadayno. Soomaaliguna marka oo si guud loo hadlayo waxoogaa isyara jiijidaa ma oge, haddii fardi fardi iyo qof qof ay noqoto wax isaga fiican ma jirto. Ka ugu isugu macaaradsan yihiin, bal gurigiisa kusoo booqo adig oo waxaad tidhahdaa, waxaan rabaa inaan shaah kula cabo, su u jecel yahay uu shaah kuugu shubaayo. Laakiin marka arrin guud la isugu imaado, mid kasta dhufaysuu galaa. Marka bal midda guud maxaa inagu isku diray? Sida midda gaarka aan saaxiibka ugu noqon karno, midda guudna walaalaan nahaye aan isku darsanno. Wixii midnimo iyo walaaltinimo lagu waayana colaad iyo dagaal laguma helo. Colaadda dhexdeenna ah cadowgeenna u adeegeysaa, inaga inooma adeegeyso. Marka aan colaadda dhexdeena iska dayno, aan iswalaashanno. Waxaan ugu helin karnaa Falastiin sida aan ugu helinaynan xoolo ugu ururinaynan ugu ducaynayno, inaan innagana midowno oo innagoo wax ah oo dad noqonnay oo awood yeelannay ayaan muslimka kalena wax tari karnaa. Laakiin haddaan daciifsannahay, innagana daciifaan ahaanaynaa, dadkii kalena wax ma tarayno. Marka si aan xoog u yeelanno oo innagana aan isu kaalmayno, dadkana aan u kaalmayno, aan midowno, wixii dhexdeennana aan si tartiiba ku xalisano, Ilaahayna aan barino Ilahi subxana wa tacala inuu dhibaatada inaga qaado, muslimiintana Allah u gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna Allah u gargaaro, colaadda dhexda Soomaaliyeed ku raagtay Allah naga dhex saaro, Allah naga dhex saaro. Ilahay dadkeena ha isu soo celiyo, jacayl Allah inoo soo dejiyo, nabad guud Allah ina siiyo. Walaalahena reer Falastiin ee dhibaatada haysatana Allah dhibka ka dul qaado, Allah dhibka ka qaado. Intii ka shahiiday Allah shahaadada u aqbalo, inta dhaawacantay Allah caafiyo, inta gaajaysan Ilahay gaajada ha ka bi'iyo, inta godadka iyo rafaadka ku jirta Ilahay nasri ha siiyo, Ilahay diintooda tamkiin ha u siiyo. Cadowgooda awoodda badan ee korka ka saaranna Ilahay baa ka awood badan, Allah ka qabto, Allah ka qabto. Nasri Ilahay agtiisa ka imaada Ilahay ha keeno. Cadowgaasna sidii Ilahay uu dabaylo ugu diri jiray kuwii hore ee cadowga ah, Ilaahay dabaylo iyo duufaano iyo ha ku diro. Walaalaheena muslimiintana Allah u gargaaro, ummaddeena Soomaaliyeedna meel ay joogaanba Allah badbaadiyo. Kuwa bannaanka inaga jiro oo runtii carruurta ku dhiban oo laga qaato marna marna tarbiyadooda ay la yaaban yihiin oo bii'ada ay ku dhex nool yihiin ay ku dhex halaabayaanna, Ilaahay ha u toosiyo, Allah ha u toosiyo. Carruurta baari Allah ka dhigo, kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada inaga qaado, colaadda Allah inaga yasiro, roob barakale Allah ina siiyo, caafimaad Allah inoo soo dejiyo, abaarahana Allah inaga koryeelo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.